Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ilaahay maalin wanaagsan. Asxaabta iyo ehelkii qaraabada waa idin salaamay insha Allah. Walaashii Naawil Cooking. Asxaabey, maanta insha Allah qisiir baan rabaa inaan idinka sheekeeyo oo aniga igu dhacday oo runa oo xaqiiqa. Waana badan tahay sheekadaydu, marka insha Allah waan soo koobkoobi doonaa insha Allah. Marka u horeysa, meel kastoo aan joogno maalin wanaagsan oo sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkan cusub khayrkiisa Ilaahayna siiyo, sharkiisana Ilaahayna dhaafiyo. Kii horena Ilaahay khayrkiisana ina siiyo, sharkiisana ina dhaafi. Ummadeennana Ilaahay isu sakhiro, ummadeena Ilaahay isjeclaysiiyo. Soomaali Maxamed Ilaahay meel kastoo aynu joognahayna badbaadiyo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, isaga casaawjilo qufura raxiime. Marka asxaabe, sheekan hayaaye, maanta waxaan ka sheekeynayaa noloshii miyiga, miyi iyo magaalo la yidhaahaa maanta barnaamijkeyga. Marka xalqadii u horeysaan ka hadlayaa miyi iyo magaalo. Miyi iyo magaalo labadaba waan soo maray, inta badanna waxaan ku badnaa magaalada. Markii aan miyiga iigu dambeysay, yacni taariikhdii hore, waan yaraa, aad baan u yaraa, laakiin marar aan weynaayo in yar aan ku yara laabtay baa jirtay. Nolosha miyiga iyo nolosha magaaladana waan soo arkay, labadaba waan ka sheekeynayaa, labadaba waan aqaanaa, waan ku fiicanahay. Dad baa ka faanaa miyiga ama Soomaaliya gebi ahaanteedba, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Anagu waan ku faanaa, waan ku faanaa. Waxaan arkayna inaan ka sheekeeya jeclay qiso aada u qurux badan oo runtii aada u fara maaragtay u qosol badan ba aniga marigaga dhacday miyiga. Anoo yaroo 10 jira miyiga laiga soo gaxeeyey, magaalada lay keenay, magaalooyinka waaweyn magaalada, yacni magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya mid kamid ah lay keenay anoo yar oo 10 jir ah. 10 jir intii ka horreysay miyigaan kusoo koray. Miyigeena reer xoolo badan buu ahaa, maasha Allah, Ilaahay xoolo u dhiibay buu ahaa. Geel iyo adh iyo lo' baa jooga, aabiyo hooyaan haystay, walaalaan haystay, ehel baan haystay, reer aada u ballaadhan baan kasoo jeeday. Dabeedna magaalada lay keenay, magaaladana isla inagaa degan. Magaalada markii lay keenay 10 jir ilaa adigu 16 jir meelahaas markaan ahaa baan ku noqday miyigii. Markaa ma garanayo aqal Soomaaligii raristiisa, sida loo raro, sida loo dhiso, laakiin maamulkii kale waan gargaranayay. Waxaana intii aan joogaa waan ka bartay, aan dib ugu laabtay. Dhowr wiig haddaan joogaaba hooyo igu tiri, "Waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan aadayaa, waxaan doonayaa inaan aado magaalada weynada caasimadda ahayd, markaa reerka iga sii reeb." Reerkan sida loo reebab ma aqaano. Waxaan aqaanaa oo keliya xoolaha sida loo raaco oo kale, guriga sida loo kala hagaajiyo, sida maaragtay wax loo karsado oo weliba ka baxsan hilibka oo kale iyo waxaas ma aqaano. Laakiin adigu xoogay nolosha miyiga iyadoo badbadan baan garanayaa. Inta ugu muhiimsanna ma aqaano oo reer miyiga ugu jecel yihiin, oo ah reer miyiga reerka raristiisa, aqalka dhismihiisa, yacni guriga sida loo sameeyo, harharada, aloolada, sheekadaas waaweyn oo dhan ma aqaan. Laakiin waxaan aqaanaa sheekada hoose ee hawsha badan leh ee xoolaha iyo gurigii iyo habkaa kala garanayo. Elnahay hooyo waa naga tagtay, waxay aaday magaaladii. Ayaama yar hadday naga maqan tahay. Markay hooyo naga tagtay kaliil bay ahayd. Kaliil dadka yaqaan baa yaqaana, waa marka roobku soo joogsado, roobkiina uusan weli imaanin. Marka roobkii aan si wacan u dihin baa hooyo naga tagtay. Xeradii ay hooyo nagaga tagtay baan ka guurnay. Markaan guurnay, reer miyiga ma garanayo shaqadiisa, in la raro, in wax la sameeyo ma fahmayo, laakiin wax yar baan garanaya. Aabbaa joogay. Aabbaa markaa insha Allah aan ku yidhi, "Aabbo, haddaan reerkan ma aqalkii ma rari karayo, ma furi karayo, maxaad inoo raraysaan? Hooyo intay soo noqonaysa madana sugtaan?" Aabba wuxuu yidhi, "Insha Allah anaa aabba ku caawinaya, ha ka welwelin, waa inaad ma garanaysaa waxaad qaban kartidna qabatid, wixii kalena anaa kuu joogo kaa caawinaya." Aabba fiican baa maasha Allah dhalay oo aada u wanaagsan, oo odayaashii hore sharafta lahayo ay dhalay oo maasha Allah ah, weliba aada reerka iyo ugu jajaban iyo caruurta. Aabe aqalkii buu nala raray, meeshii baan ka guurnay. Markuuna raray, xero kireeyo oo xerada reerku uu doonaya inaan degnay. Roobabkii baa sii daay, barwaaqay noqotay. Tii anagoo degan ba haddana Aan guurnay. Markaa dambe aan guurayno, walaalkay baan la deganahay oo reer leh oo laba caruuroo yarar leh, oo kii caruurta ugu weynaayay inta meesha joogta. Caruurta way badnaayeen, laakiin waa kala maqmaqannahay. Reer ahaan ka nala degan baa ugu weyn, inta kale ee guriga joogtee dhallinyaradaana anaa ugu weyn haddana, oo isagaa naga sii wada weyn. Alnahaya Soomaaliya, xeradii waxaan degnay haddana aabe waana dejiyey. Ayaama haddaan degnayn muddo kadib wuu naga tegay. Haddana aabe miyiga iyo magaalada iyo howlo badan buu lahaa, howlihiisiibuu raacday, waa iska soo yaranasanayo, magaaladii buu tegey. Alnahay aabo sidii nooga maqan baa haddana mar labaad guurnay. Markaan guuraynay waxaan ku yidhi, walaalo, aabe ma joogo, hooyo ma joogto, aqalka kan waa aqal weyn, anigu ma dhisi karo, anigu ma furi karo. Marka waxaan jeclay intuu aabba soo noqonayo inaad na sugtid, baan ku yidhi walaalkay. Markuu igu yidhi waa la guurayaa, walaalkay wuxuu ku adkaystay waa la guurayaa, cidna ma sugayo, reerka aqalka aad joogtid rar, buu igu yidhi. Anigii aqalka ma rari aqaanba, haddii dee waxaan rari lahaana maba dhisi aqaanba. Alnahaya waa sheeko dheer, waan soo yaro koobkoobayaaye, waa xalqadii koowaadna way noqon doontaa insha Allah, inta kale dabadan kasoo raacin. Walaalkay wuu diiday inaan sii nagaano, aan meeshii sii deganaano. Wuxuu ku adkaystay waan guuraynaa, waan guuraynaa. Waayahay, waan guurnay. Waxaan ku yidhi, haddaba aqalka iga caawiyo,
Anaa bal furfuraaye. Furfurkiisa dee qofna wax xidhxidhan loo sheegi maayo inuu furfuro. Qofkii caqli leh wixii la xidhxidho wuu garanaya sida loo furfuro. Marka waxaan ku yidhi, waan furfurayaaye, adiguna ila rar. Wuxuu igu yidhi, walaalay, ma awoodo oo dee reer baan leh, reerkaygaan raraya, maxaad guriga u joogtaa?
Marka adigu 15 jir ilaa
16 jir intaa udhexaysaana. Waxaan ku yidhi, aqalkan lama rari kare ee walaalay, oo maba aqaan sida loo rare, dee na caawi. Alnahay wuxuu yidhi, kuma caawin karo, khasabna waa in caawo la guuraa
oo aan xerada ka guurnaa.
Guriga waxaa jooga laba caruur oo yaryar,
hablo adigu saddex caruuraa guriga jooga oo yaryar, aada u da'yar.
Mid waa wiil, labana waa gabdho.
Labada gabdhaha ta ugu weyn haddana waa 9 jir, ta ku xigtana waa 8 jir. Iyagun baan miciinsadoo aan ciidan biday. Walaalo, xadhigga xaggee laga xidhaa? Walaalkan hooyisay u geli jirtay wixiiba adigu waan raray, awrkii baan Soomaaliya raray. Labada awrna midna gurgur baa la yidhaahaa, midna waxaa la yidhahaa surad. Suradda waxaa lagu raraa, dadkeena waaweyn baa yaqaana, Soomaaliya kusoo caqlaysta, waxaa la yidhahaa hararada waaweynka lagu raro, aloolada waxaasaa la yidhahaa. Ka kalena
waxaa la yidhaahaa
gurgurshaa baa la yidhahaa, waa awrka gurgur. Waxaa lagu raraa haamaha iyo joogaga, weelka, waxaraha, caruur yaryar haddii guriga taalo, waxaasa kana lagu raraa. Kanaan markaa raray. Kii markaan raray baan ku idhi xogay markaan sii wadwadnay wadwadnay oo dee lay caawin waayo oo wiilkii iyo gabadhii gurigoodii
rareen, ayaa anoo wax raraya aslan laygaba guuro, waa la baxay,
reerkii waa iga dhaqaaqeen.
Adhigiina waa la dareeriyey. Labadii gabdhood oo yaryaraa ay caawinayay ee la reermiigu naxariis ma lehe, naxariista waxaad moodaa inay ka guurtay, ayaa layga gaxeeyey. Wuxuu igu yidhi, hablaha yar waan kaa gaxaysanaya. Hablihii baan mid ku dagaalamo. Waxaan ku yidhi, ilaaba ilaa inantan igama tegayso,
waayo waxa waa inay caawisaa, in lay caawiyaan doonaya.
Reer miyiga alla naxariista reer ilaah kuwan haynoo baahin. Wuxuu igu yidhi, ilaaba ilaa waan guuraynaa, wax ku caawinaya ma jiraan, intaasaad la eg tahay,
ma aqal baad rari kari weyda, na aqalka soo rar. Dee miyaan rari garanaya? Bal qof bal waxaadan garanayo hadda aan ku dhaha khasab ku qabo weeyaan oo kale. Alnahaya waan guurnay, hablihiina mid baan dagaal ku reebay, waa awrkii baan raray. Annagoo xeradii joognana waana laga dareeray, xoolii buu inankii naga dareersaday, reerkiisii buu gaxaystay, isagiiyo gabadhiisa hawsha isla yaqaanin, waa la isla qabqabtay, dhag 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 dhag, waa la guuray. Adhigina oodaa laga rogay, geeli oodaa laga rogay, dabadaa la qabsado, hel iyo hoodaa ka dhacday.
Waa sheeko wallaahi aada u qoosal badan.
Xagna xoogay naxariistu aada uga fog tahay. Dabeedna adigu alnahaya habliibaa mid la soo hadhay. Markaan la soo hadhay awrkii baan raray. Anigii dee naag baan iska dhigo, dhexda xidhayo, arkaynan meesha naxariisti jirin oo cidi iska naxayno. Dee horeabaan u arkay maalintii hore markii la rarayaa baan fahmay sheekadoo dhani dee, laakiin waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigo, nag iska dhigo, fadhiga aan ka kacayo intii awoodeyda aan raraa. Qofkuna waxaa fiican uu kalsooni yeesho, maasha Allah. Horta kalsooni baan haystay, waan iska maroorsadayoo waxaa ii daran halkaas oo aan fadhiisto habeenku igu dhaco. Markaa sidii qof caadiya markaa shaqadayda u watay anoon garanayn, waan iska guuray. Markaan guuray awrkii aan dhameeyey ayaan kiciyey awrkii, kac kac, awrkii unbaa kiciyo. Markaa awrkii kiciyey
uu awrkii saa isu taagay, mise aqalkiiba dhinac buu dheeriyo, dhinac buu jiraa, xagga dhulka
ayuu usii socdaayo, qaybna dhulkay jirtaa, qaybna cirkay xogay ku laalanta. Arkay inuu marka awrku dee khatar ugu jiro. Wallahi waa sheeko qosol badan.
Soomaaliya anigu sheekada horta dhowr dad, dhowr qofna wallahi uga sheekeeya. Qofkii kastoo aan sheeko wadaag lehna waa uga sheekeeyaa. Sida dadka qaar u qoslayaanba, wallahi maasha Allah, hunqaaca kuwaasha. Waa sheeko aad u dheer, laakiin waan soo yara gaagaabinay, inkasta hadarba intan ku dheeraatay. Alnahaaya awrkii baan kiciyey. Markaan kiciyey waxaan arkay awrkii oo taxadoo fooq oo ina xagga sare jirto, ina xagga hoose jirto. Haddana yeelkadiisa waan dhaqaajiyey. Haddana waxaaba ii daran inaan halka sii joogo. Goormaan kacnaad u malaynaysa? Ilaa baa idinku dhaarshi, malaa 2 o'clock ilaa 3 o'clock ilaa two something baan kacnay oo habeen bara. Aqalka intii la furayay, intaad wax kala xidhxidhaysid iyo caruurnimo ay haysa iyo aqoon darri ay hayso aan habkiiba garanay. Cabaaro 2 o'clock meelahaasaan kacay ilaa 2dii habeennimo. Xilliga la dhammaynayana, bismillaahi raxmaan raxiim, ma shantiiba mise waa 6dii habeennimo? Haddana aroortii hore alasayd annagoo indhahayga waxoo arkaynba oo qorax ayna jirin oo waagiiba uusan baryinba haddana la dareerayay. Alnahaya almuraad, awrkii in yar haddaan la socday baa cirka intuu maray aqalka ayuu soo dhacay dhulka, bababababac kusoo yidhi. Awrkiina de waa kacabaad ka wareegay. Waaniga haddana awrkii fadhiisiiyey, ileen waa keligay iyo inantii yarayd. Reerkii sidiibu nooga dareero. Awrkii baan haddana raray, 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 raray. Experience baan qaatayoo waan fahmay sheekadu meesha ka xun tahay. Aniga markii hore waxaan iska dhigay qof hawsha garanaysa oo xadhiga aada umaan xidhaynin. Meel kastoo aan xidho dee dhalinyaranimo waan iska xidhayey, laakiin macno weyn umaan xidhaynin. Markii dambe waxbaan ku qaato oo arkay hawshu meeshay dee ka timi. Xadhiggii baan ku geejiyey oo meeshaan farta saaraba waan ku adkeeyey. Sidii baan ku guuray. Meesha loo guurayo ma garanayno. Raadkii adhigaan raacnay, xoolihii saaka tegay raadkoodii ilasaan u jooginay oo meeshii haddana awrkii dib ugu rarayay oo reerkii sidii nagaga tageen naxariistaradii. Raadkii baan raacnay malaa cabbaaro, haddaan been iska dhowro, ilaa 9kii subaxniman haddana aan dareernay. Xalay 2 o'clock ilaa 2 intii ku dhoweyd baan kacay. Xaloo dhan waxbaan rarayey. 6dii subaxnimo awrka aan istaajiyey oo dhameeyey. Haddana wakii iga dumeeyey, aqalkii iga soo dhacay. Mar labaad baan haddana raray. Intaan balanbalaynay, silcaynay, 9kii subaxnimo ee gaadhay, iyo biyo la-aan iyo quraac la-aan iyo qada la-aan iyo meeshii aana garanay. Waan soconnay. Markaan soconnay raadkii xoolahan raacnay. Intaas aynu ugu joojinayaa maanta, Soomaaliyey. Insha Allah waxaan jeclahay meel kastoo aad joogtaan inaad wanaagsan tihiin, insha Allah. Ma garanaysaa, sheekadaas waa qiso aniga igu dhacdo oo dhaba, wallahi been maaha. Inta kalena waan soo wadaa, waan ka daba keenin. Meel kastoo aad joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmat.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.